Riyada waxa aan ku jeclahay dembi la'aan ayaa wax dab saaraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa inoo wadaa muuqaalkii lix qoraal iyo sheeko, balse waa uu ka duwanaan doonaa muuqaaladii hore. Ma doonayo in aan ka hadlo arinta gabadha in social media hadda la wareejinayo, balse waa aan ka xunnahay. Waxaan isku dayeynaa boostiyo iyo sida ay dadku uga falceliyeen in aan soo qaadano qoraallo yaryar oo kooban iyo hal sheeko anigu noogu dari doono oo qosol ah, insha Allah. Qoraalka koowaad waxa uu leeyahay: "Subxaan Allah, dumarow, wallaahi rag ma jiraan ee aan is ilaalino." Waxaa qoraya ma ahan qof dumara ee waa nin raga, waana mid ka mid ah fariimihii ugu qosolka badnaa. Dadka foosha xun maxay uga dhib iyo dembiyo badan yihiin kuwa qurxoon, rag iyo dumarba? 10kii fal dembiyeed sagaal ka mid ah waxaa geysta team Xuux. Nacalad Allaha kugu dhacdo dheh, naagihii oo dhan wuuba nagu diray. Gabdhow, talo waalid: ninkii ballan idinkugu imaanaya waa inuu gurigiisa soo dhigtaa moobeelka. Intaasi waxaa kusoo koobaynaa qoraaladii laga soo qaatay. Waa ay badan yihiin kuwa aysa u qalmin iyo kuwa kalaba. Soo marka intaas ayaa ku ekeynaynaa oo waxaan inoo kaga sheekaynayaa hal sheeko. Hadda ka hor ninbaa waxa uu u yimid islaan caana gadaysa. Waxa uu ka xoogay caanihii oo cabay ow, kadib waa uu kufsaday. Markii dambena waaba uu dilay. Markuu kufsaday waa lasoo qabtay, waxaana lagu yiri: "Maxaa islaanta caanaha uga xoogtay?" Wuxuu yiri: "Waa gaajaysnaa." "Waayahay, maxaa u kufsatay?" baa layiri. Suu yiri: "Markaa dhargay baa qooqay," buu yiri. "Waayahay, maxaa ku dishay?" buu yiri. Tuu fakeray buu yiri: "Taasaa ku khaldanaa." Halkaas waxaa nooga eg sheekadeenii. Waxa u gudagelaynaa qoraaladeenii caadiga ahaa. Qoraalkan waxa uu leeyahay: "Xalay ayay ii sheegtay Mukhtaar Robow adeer u yahay. Si deg deg ah baa koolkii u jaray." Dumar dayacan iyo doolar meel yaalba doqontu waa ay ku digataa. Riyada waxa aan ku jeclahay dembi la'aan ayaa wax dab saaraysaa. Muuqaalkeeni yaraa maanta intaasa kusoo koobaynaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen boostiyada iyo sheekada. Waa arkay falcelintiina wanaagsan, waana ku mahadsantihiin. Insha Allah subscribe-tana noo taabta. Dhalinyarta ku cusub ma ahan waxweyn, adigana dhib kuguma aha, balse annaka waxay noo tahay waxweyn. Mahadsanid. Inta aan muuqaalkan iyo muuqaal lamid ah ku kulmi doono.